Bismillaah, magacaygu waa Faadimo Cabdinuur Maxamuud. Waxaan halkan ku duubayaa gabay isugu jira hambalyo iyo dardaaran. Waxaan u halbalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, si gaara ummadda reer Maraykan, si gaara walaalkii Xamse Xaaji Warfaa. Waxaan ku leeyahay hambalyo. Gabaygiina waa kani, dhegeys haboon. Hamigaygii anigoo ka jaray gabay habeyntiisii, hoggaan adagna aan galiyay oon tiirka ku habeeyey, hambaalyada adeerkay dhalba hoygay timide, hareeraha anuun eegin baan soo hankoobsadaye, lahiin qaaday halaasiga kalgacal oo heloo siiyaye, hiilbaanaan uga dhigi murtida eebba igu heeray, hambaalyaanan leeyahay Xamso waru markaad gaadhay, hambaalyaanan leeyahay Xamso waru markaad gaadhay. Hal adeega waa lagu yaqaan heerkaa tahay, waa Soomaaliya. Hal adeega waa lagu yaqaan heerkaa tahaye, habraashaduna way ka fogtaho waana la hubaaye, haaheeya raaciyo ha noqon hootay lagu guuro, hadalkii ma muujiye ha noqon indhahibidhleeya, halkii aad ka timid iyo Xamsow hoygii ha hilmaamin, Soomaalida hareeraha ka qabo beleda haylhayshay, Soomaalida hareeraha ka qabo beleda haylhayshay. Hambaalyada gadaasheed halbaan soo haloo siiye, Soomaalida halkaa joogtayaan halgan ugu baaqi, Xamse iyo Ilhaan baan si gaara hawshan ugu beegi, halka ugu sarreysiyo intaan xilka hananayno, hawskii caddaaye kufrigu uu ku hiiranayay, islaamkana laga hajuumaye laga hanaqooyey, intaan ka hananaynahen galayno hoostiisa, towxiidka ku hubsanahaynin diinta hadhinayno, hamigiinu ha sarreeyo oo hanka laban laaba, midnimada hareeraha ka jiro yaan la kala haylin, habayaaqa ka ilaaliyiyo wixii hallaynaya, annana hiilka iyo ducadii dhignay hareertiina biidnillaah.
Warfaa waxu qaba waddankaaga,